Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Raadiyo Sheeko iyo Shaahid. Halkani waa raadiyo inta badan ma fahmi karaan sida Ilaahayba Qur-aanka ku sheegay: walakina akthara annaasa laa yacqiluun, walakina akthara annaasa laa yafhamuun, walakina akthara annaasa laa yatafakkaruun, walakina akthara annaasa laa yafqahuun, waqaliilan waqaliilan. Sida Ilaahay bay ummad u fahmi waayeen oo bini aadamku oo xaqiiqada u fahmi waayeen, oy u fahmi waayeen waxa quman, oy u fahmi waayeen waxa hagaagsan, oy u fahmi waayeen waxa jannada ku hareereysan, oy u fahmi waayeen wax kasta oo quman, waxa bini aadamku u fahmi waayeen ayaa dad badan oo Soomaaliya joogana ay u fahmi waayeen xaqiiqada. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo gabar la yidhaahdo Gobsan. Anugu Isaaqa waa jecelahay, balse dad ka quality badan waaye dadka koonfurta Soomaaliya jooga, ka munaafaqad badan, ka shida badan. Gobsan ayaa qof iyo cod ku soo baxaysa. Culusowna qof iyo cod kuma soo bixi karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ma heli karo xildhibaan, ma heli karo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, rag badan oo qaaliya oo magaalada Muqdisho jooga xildhibaan ma heli karaan, ama koonfurta Soomaaliya jooga. Gobsan oo Gibilay ka timidna xildhibaan bay heli kartaa. Waxaan rabaa marka hore inaan ku idhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey revolution aan caadi ahayn oo lagu gumaynayo beelo badan oo Soomaaliyeed oo ugu horeyso beesha Habargidir. Waxaan rabaa inaan ku sheego Axmed Madoobe ayaa lasoo qabanayaa, ayaa naloo kugu sheekeeyey. Waxaana laka qaatay 15 xildhibaan oo Habargidir ay lahayd, oo Habargidirtu ay say ku keensataba iyo say ku kala shaxaadaba iyaku iska riixriixan jireen. Balse 15-kii xildhibaan ayaa waxaa loo bedelay in uu soo saaro guddi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale ay leeyihiin. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: waxaa waraaq soo qoray ninka ugu da-da weyn beesha Habargidir, waa Culusow. Wuxuu sheegay 275 xildhibaan oo qof iyo cod ah, 275 xildhibaan oo 4.5 ah, 275 xildhibaan oo dhul yar ka soo baxaya, 275 xildhibaan oo maxkamad looga dacwooda aan lahayn, 275 xildhibaan oo nabadoon lagu eedeeya aan lahayn, 275 xildhibaan oo ninka qaatay uusan ku oqoon, oo uu ka mid yahay xildhibaanadii 80-aadkii Maxamed Siyaad Barre u joogay. Anigu waxaan ciyaalnimadeeda soo gaaray Soomaaliya oo la yidhaha waa qof iyo cod, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, taasoo lagu doorto Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ahna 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 ahna, sida Xasan Sheekh Maxamuud maanta yahay. Balse ilkow lahaa Siyaad Barre, kanuse waa cirid baaba'san. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo doqontu ma garan karto waxa soo socda, ma odorosto. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga cayra saddex xildhibaanaan leeyahay, hal senator. Haddii qof iyo cod la yidhaahdo, qoys saddex xildhibaan iyo senator hela oo 20 kilomitr dega ama 5 kilomitr dega iyo anigoo dega intaasoo boqoloo kilomitr, intaasoo degmana leh, saddexdayda xildhibaan iyo senatarka waxba iima ziyaadiyaan. Awal saddexda xildhibaan iyo senatarka beeshaa ka dufanaysan jirtay, ergey u samaysan jirtay, odayaalaha wax kala cuni jiray, waxbaa la isweydiisan jiray, corruption uu ahaa, tijaaral xarbiga u tashan jirtay. Magafayaalkaanay noo soo saareen. Magafayaalkii ayakaa waxaa la yidhi: qabiilkiinii waa ka maaranteen, xisbi UPD layidhaaha ku jirtaan, anaa idin soo saaraya. Guddi waxaa ku soo saaraya Raxanweyn, Jareer, Dir, Adares, Hawiye ah ayaa inta Dhuusamareeb iyo Gurceel taga iyo Gaalkacyo ayay waxay soo saarayaan saddex xildhibaan oo cayra iyo saddex xildhibaan oo sacada iyo saddex saleebaana iyo saddex saruura oo senatar la socon iyo saddex senatar, 15 xildhibaan ay soo saarayaan, kuwaasoo hadda sidaa tahay kaasii hoos marinaya. Gabar baa live soo gashay oo Muqdisho laga waraystay, waxay tiri: firi, waxaad maqasheen ummad la leeyahay waa boon.
Oo aabbayaalkood ay qaateen inay boon yihiin. Ilmuhu boon maaha, DNA-goodu waa nasab, dhiigoodu waa O+ iyo B+, waa dhiig caadiya, waa qurxoon yihiin, waa Soomaali. Gabdhaha Soomaaliyada u og yihiin, lama guursado. Aabbahooda wuxuu aaminay in gabadhiisu gabdhaha kale ka hooseyso, awowgiisaana aaminay. Gabar baa soo gashay Habargidira life, markaase waxay tiri xildhibaanada iyo nimanka madaxweyneyaalka goobaya oo aan 20-ka cod heli karin, Xasan Sheekh Maxamuuda ka fiican. Waxay aragtay nimanka haddeertaa noo joogo Habargedirtaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lugaha ku dhegay, oo Cabdikariin Guuleed lugaha ku dhegay, oo ayaka lugaha isku dhegay, oo diif kale oo doqonta oo hambalyada iyo tacsida ku filan ayay aragtay. Waa cimrigeedee 10-kii sano ugu dambeeyey qabatintay gudnimadaas, laakiin waxaysan garan in Cabdiqaasin iyo Cadow la kala doortay, in laba nimoo Habargidir oo cayra 275 xildhibaan ay gacantooda ku qorteen, in Soomaaliya shirarka la qabanayo keligood laga warsan jiray, in Maraykan qabiilkeedu ay la shiri jireen, in waraaqa Muqdisho lagu daadin jiro nala heshiiyey Habargidir la dhihi jiray, in tala aanaan go'aamin aan waxba laga qaban jirin, in Kismaayo iyo Gaalkacyo intoo dhexaysa aan ka tali jirnay. Waxaysan garanin oo lacag lagu laqsiiyey in ay maanta iyadu ka caqli badan tahay Maxamed Maxamuud Culusow oo sideetameydii wasiir ahaa. Dadkii Habargedirta ahaa iyo cayrkiiba way u kala marag furi waayeen. Waxay dhihi waayeen, war gabadhaanu waxba ma ogee, odaygan waaye araggaa ayaa garan kara waxa odaygan haaribka Xasan Sheekh Maxamuud uu halaynayo. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Haddaad aamintay oo shaqo lagaaga dhigay in gurigaaga iyo karaamadaada iyo mustaqbalkaaga kuwa hadda joogo kuwa ka sii liita, adiga maa ikeensaday. Aniga xildhibaan baan ahay, UPD baa ikeensatay. Aniga xildhibaan baan ahay, guddi baa isoo xushay. Aniga xildhibaan Soomaaliyeedaan ahay ayuu ku leeyahay. Kuwa ugu liita dadka Soomaaliyeed ee maanta xilka haya waa Habargedirta. Laabtay garaacanaysaa gabadha Isaaqa ee Wajaale iyo Gabiley adeerkeed doorashada uu ku qabsanayo ayaa Muqdisho guuxaysoo leh qof iyo cod baa loo baahan yahay, dalkaanu meel fiican buu u socdaa. Waa ka munaafaqad badan yihiin, waa ka diyaarsan yihiin. Waa gabar lasoo abaabiyey, waa gabar loo sheegay baar sare inay tahay, waa gabar loo sheegay in gabdhaha kale ay ka fiican tahay, waa gabar hooyadeed la ixtiraamay, waa gabar nabadoonkeeda nabadoon Isaaqa uu yahay, waa gabar af ku hubaysan, waa gabar ciddeedu maalin kasta ay been gabyaan. Halka gabadha Habargidir la gaarsiiyey inay aaminto inuu nin Habargidir xil qaba karin, waa la addoomeeyey. Xaq bay u leedahay gabadhaas in sidaa loo galo, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud 50 gabdhood oo Abgaalo oo Cayslaa ayuu 50 nin inta ku daray oo 50 xil u dhiibay, sida Ismaaciil Cumar Geelle qaaliyuu ka dhigay. Xafiis kasta oo maanta dowladda Soomaaliyeeda gabar Abgaalaha u talisa, nin baa jooga Daarooda ama Dira ama Raxanweyna, gabar uu qabaa Abgaala. Qiimihii gabdhaha Abgaal Xasan korow usoo qaaday, halka qiimihii gabdhaha Habargedir uu ka dhigay raqiis. Waxaana sabab u ah Fiqi, Mahad Salaad, Ilyaas, gabadhaan la leeyahay gabadhii qoslaysay oo ahayd haddii ilay kurina social mediahana aan saaxiibka ku ahayn xilligii horena aan isla soconnay, Qaali Shire. Haa ma tiraahdo, mayana ma tiraahdo, way qosashaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho. Maantay waxaan maraynaa, war Abgaalow, waa idiin sabcinay, war xeelkii aad naga qaadeen, war safaaradihii aad noo diideen, war gol eyaad nagu sahmiseen, war ciidanka nagiyaad kala dirteen, war 10 sarkaalood ka keenteen Shabeellada Hoose ayaa howlgaba, 10 kale aad ku beddesheen. Inaan kubad ciyaaraha kubadda cagta inaan dheelinaad dhibsateen, Hodan in qole Habargediruhu ay isaga ciyaarto ayuu Madaale maanta ka iftoonayaa. Ma la ogola, lama ogola in mahaan in lagu ciyaaro, lama ogola. Ma diin baa Muqdisho taalla? Waxaa liita kuwa ictisaamka ee Habargedirta, waa kuwa ugu liita Soomaaliya, ugu shaksiyadda xun waay. Ictisaamka Abgaalka waa munaafiqiin qabaa'il qabiiliya oo halisa. Ictisaamka Daarood ka daran. Ictisaamka ugu liita Ictisaamka xataa Daaroodka kale waa sidaa. Ictisaamka ugu liita waa kuwa Habargedir, gar dheer iyo futo dheer, caqli ma jiro, fahmad male, gabar dabadooda ilaaliyaan. Kuwa Habargedir soo dhaweeye, Madaala waa soo dhaweyneynaa inaan la cayaarin. Haddii 10 qof la dilo iyo haddii 10,000 oo qof la barakiciyo iyo haddii 10,000 oo hooyo oyso, shiiqa garka weyn ee Habargidir kama hadlo. Waxbaa nagu dhacay, war waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan mid ku dhaho, walaalow iyo walaalay, haddii xildhibaano ka yimid Gabiley iyo Hargeysa iyo Etoobiya ay awood u leeyihiin inay sharci gudbiyaan, inay waxay rabaan fuliyaan, adiguna aad tahay mid aan awood u lahayn in aad Gabiley iyo Hargeysa iyo meel kale ka codaysid, oo aad ka codaysid Laascaano baa meesha la dhihi jira Laascaano iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay Burco iyo Ceerigaabo aada ka coday karin. Waxa ay diideen saddex jufo Isaaqa oo Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis la yidhaha, hadday saddex xisbi samaysteen, waxaan anigu ku ogolaaday waxaan Hawiyana ahayn oo Hawiyaa dowladdan samaystay. Habar Gidiray 50 keenso, Abgaalow 50 keenso, Xawaadlow 50 keenso, Mursadow 50 keenso, 200 oo xildhibaan Soomaalida nala joogtana waxay keensan kartaa ha keensato. Dowlad Muqdishoaan leenahay sida Hargeysa dowladda u leedahay na aysan ahayn. Waxa aa ku ogolaatay in saddex xildhibaan laguu soo saaro, gabadha Gabiley ka timidna ay saddex xildhibaan ama afar xildhibaan ay soo saarato, kaa hadal badan tahay, kaa taalanti badan tahay, kaa diyaarsan tahay, barburkaaga aysan kala jeclayn, dantaada aysan ka hadlayn, cid kuu maqana aan la arag, Culusoo warkiisana aa iska dhega marisid. Anuu ma garanayo meeshaa ujeedid. Haddaad kuftay ood gumowday ood gadadkaagii aamineen inaadan astahilin xil. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Axmed Madoobe lama soo qabanayn, lamana soo qabanayo, lamana soo qaban doono. Inaad shaqo ka dhigatidna waxa waaye waxaa lagu dhaafinayaa mustaqbalkaaga iyo karaamadaada, waxaana ku dhaafinaya kuwa maanta jooga oo loo kaba tolay. Kuwa maanta jooga Mahadsaad wuxuu yidhi hambalyo, tacsiye hambalyo soo qoraa, kursigiisa yaa laga qaatay. Wuxuu aaminsan yahay inuu isagu leeyahay kursiga lahaa, saaxiibkayaa siiyo uu aaminsan yahay. Aniga waa la go'ay, waa habsaamay, waa dhumay, waa khasaaray. Maxaa yeelay waxaan moodayey nin dowlad doonayaan moodaye, nin nin u shaqeeya ma moodayn. Hal su-aalaan rabaa marka adiga Habargedirta, kuwa badan oo Habargeera soo wacay waxayna igu yidhaahdeen, "Jamaalow, dagaalku waa Daarood iyo Hawiye, xaggee ka baxday? Damiirkii mayaa kaa dhumay? Xaggee jirtaa? See wax kaa yihiin?" Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho, dagaalka Daarood iyo Hawiye xagguu ka socdaa? Daarood ma wuxuu la degaa Abgaal? Dagaalka Daarood iyo Hawiye, Xasan muxuu Daarood u dhimay? Hal guri ma ka barakiciyey? Dagaalka Daarood iyo Hawiye, Xasan muxuu u dhibay power sharingkoodii? Mid dullaysan oo laga reebo ra-iisul wasaaraha inuu isticmaalo maahane. Dagaalka Daarood iyo Hawiye, Xasan macanshuuray ka soo qaadaan isaga iyo Madaale iyo tali iyo maxaakiimta Abgaal, macanshuuray ka soo qaadaan dhulka Daarood. Dagaalka Daarood iyo Hawiye meeqa qof uu Xasan ka dilay? Dagaalka Daarood iyo Hawiye ma waxay gaareen? Ma heesi kartaan maantay masawiradii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo laga fujinayaa, waana lacayaya asiyo isirkiisaba. Xaggeen ku cayna anaku? Xaggee ugu gafnay? Midaan rabaa afahamtid. Guddi doorashaa la sameeyey, Xawaadle lama siin, Mursado lama siin, Habargeeraa laba la siiyey. Ma taqaanin? Gol eeyaa lagu saameeyaa wax kasta oo uguba, nabad sugid ha ahaato, ciidan ha ahaato, shankaroor ha ahaato, meel kasta oo la isleeyahay war waxaanu ma shaqay karaan mise ma shaqay karaan, Habargeeraa la hormariyaa. Markaas gandaalkii la orodaa, hambalyo hambalyo. War ma soconayso, war waa waabaayo, war waa sun, war waa dhuunkaal, war waa godna laku ridaayo.
War waxba nooma ziyaadin. Fiiri, qof iyo cod waa ogolnahay, laakiin tirada qof iyo cod lagu soo baxayo, degmooyinka lagu soo baxayo, ii sheeg. Aw Xasanaa saddex xildhibaan leh, Udeejana saddex xildhibaan leh, Cayrna saddex xildhibaan uu leeyahay, see ku yeelaa? Gabar Isaaqa oo Gabiley ka timid ayaa 10 xildhibaan leh, anna saddex xildhibaana leh, see ku yeelaa? Dhimashada anigaa leh. Fiiri, ciidan baa laga keenay oo nabad sugid ahaa jiray oo isu soo dhiibay oo Puntland, Jubbaland laga keenay, aa Muqdisho la keenay. Horta meesha u dambaysaa naqaanaa, ayagoo Muqdisho dhacqaylinaya oo waana la dayacay leh. Haddaad arag meesha ay u aragta u garaac. Ciidankii Gurceel laga keenay ee 2008-dii ka dagaalay ayaa la ruqseeyey, kuwa Abgaalahan lagu bedeshay. Walaal, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo jufadiisu muddo 5 bilooda maroodhinkaana la dhahaa minaan wacayslanahay. Afar xildhibaan oo Dhuusamareeb lagu soo magacaabayo oo ah Wacaysle ayay 6 bilood ka qaylinayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ma ciidan ahaanu nooga adkaaday? Shan hal qabo, shan hal qabo, hal goo ee 10 10 nagu dhuftay. Waxaan maanta la fadhinaa inuuna yidhaahdo afartayda xildhibaanna mahaygaan ku doortiyowhaa, kuwaagana anaa kuu soo xulaya. Maaha waxa maanta jira, 50-ka sanoo soo socota ayuu wallaahi bilaahi tallahi Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir la dagaashan yahay. Ka yeeli mayno, ma ka yeelayno. Su-aashii ahayd Jamaalow, Hawiye Daarooda ishayee, maa ka jawaabtid? Intii horaan iro waxaan kuugu darayaa, walaalow, haddaa Habargidir tahay oo walaalow haddaa Habargidir tahay, ma idin kala jecliy. Hal qof oo Habargidira oo hal gabar oo la dulmiyo soo day kara ii keen. Hal qof oo Habargidira oo marna haa dhihi kara, waxna maya dhihi kara ii keen. Hal qof oo Habargidira oo aaminsan kursiga uu ku fadhiyo inuu power sharing yahay ii keen. Hal qof oo Habargidira oo danta Habargidir iyo gabar Habargidira haddii la dulmiyo ka jawaabi kara ii keen. Shaqaale raaciyad ah oo Abgaal raaciyad u ah, walaalow raac hay dhihin. War qabiil raaciyad noqon kara maaha. War ishkinaan nahay, war nooma qaadanto, war mustaqbalkanagay u xun tahay, war waa gunnimo aan qaadanayno, war dowladnimada waa laysku budayaa, war dadaa boonnimo qaatay. Sidaa awgeed haddii aada helaynin, walaalow, haddii aad aaminsan tahay inaad nin sacada tahay oo Xasan Sheekh Maxamuud aa isku dhowdihiin oo adiga aadan Habargeer aadan aqoon oo 10 wiiloo social media wax ku qorta aad samaysatay oo kursiga aad ku fadhiisid aadan keligaa lahayn, aan wada lahayn ood ugu xaqirtay, iska kaydaa, aan iska hadle, waxba kaa sheegi maaha. Iska kaydaa, ninka Abgaalaan eryanayaa, Daaroodaan soo raacayaa, Jayneysaan soo raacayaa, Ingiriisaan soo raacayaa, Jarmalaan soo raacaya, iska kaydaa. Haddii kale wareegta waa silsilade. Haddaad tahay mid cayra oo Xasan Sheekh Maxamuud ka agdhow oo la qandaraas lala qaata oo ganacsataa oo la qaraabta, haddaad aaminsan tahay kursigaa ku fadhiisid in kursi Habargidir uusan ahayn oo adigu aa iska leedahay oo Xasan saaxiibtinimo kugu siiyey, walaalow, iska keydaa. Kii Habargidiraan goobanayaaye, kii qabkiiaan goobanayaay. Haddaad Saleebaan tahay sidoo kale, haddaad Saruur tahay waxaan kugu eedeeya ma aqaan. Sidoo kale waan jeclaa adinkoo wada jira inaad aamintaan inaad dadkaa matashaan, waa u soo noqon doontaan. Ilaahay baa idinku dhaarsiiyey. Kuwii Habargidir ishaa u yeelay ayaa aaminsan oo hambal yeelay in la dooranayo. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, 18 guddi oo Somaliland iyo Jubbaland iyo dad qabaa'il Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay oo waxba aan garanayn xildhibaan ay soo saareen, kii aad 100-ka erga ku dooratay ayaa irdaha kaa xirtay. Midaadan soo saaran oo lamida xildhibaan Siyaad Barre ow keensaday ha yeelin. Magacaa jiriya ha yeelin. Axmed Madoobe yaan lagugu maaweelina ha yeelin. Koraa gacanta loo taagay, jeebkaaga gacanta lala gashtay ha yeelin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warka igu jiraahu culayska inta ka batay ayaan si aan u kala soco ama u kala safeeya ma aqaan, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, Culusow oo 80 sano ku dhow oo intaa siyaasad ku soo jiray, waxa uu garan waayey ee gabadha yarta oo cayrka ay garanayso waa isoli weys. Waxa Axmed Cabdisalaan uu garan waayey ee gabadha yarta ee Saleebaan ay garanayso waa isoli weys.
Haddaad aaminsan tahay marka in aadan Habargidir matelin ee jufo gaaro Habargidira aa matashid oo saa Xasan aad saaxiib kula tahay, aniga iska kay dhaaf, anoo Habargidira ayaan Majeerteen iyo Ogaadeen iska raacayay. Ha igu yeerin Hawiinimo aan jirin, wa iska hadlaaye xilmaaye. Adoo xil haya oo kursigii haya ayaad irdihii xiratay, anoo masaakiina oo layf ku jirana waa dhibsanaysaa. Wayna dulmiyeen walaalahan Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa, dadkanagana waxay gaarsiiyeen maanta waxay maray Habargidir ma heesi kartaan, ma farxi kartaan, iskuma soo bixi kartaan. Maha ciyaar, maaha xil, maaha degmo, maaha talo, maaha maamul goboleed, waxba maaha. Ta dambaa daran iyo meesha naloo wado. Waxaanse rabaa inaan ku dhaho, walaal, saddexdaada xildhibaan sidii aad ku dooran jirtay si ka qorxoon u dooro. Inuu kuu baahan yahay isagoo og dooro oo u diyaar garow, yaan lagu doorin. Hal midaad fahmi kartaa: nabadoonka jufadaada shirka golaha markuu tago, hadduu iska fadhiisto, haa iyo maya midna dhihi waayo, wixii la go'aamiyena uu soo qaato, nabadoon makuu noqona? Maya. See ku ogolaatay? 1000 mar waxaa ka sarreeya nabadoonka siyaasadda mid kugu matalaya. Geela iyo ariga iyo lo'da iyo gabdhaha iyo guryaha iyo ceelasha, hawada, cirkoo loo duulo, badda, khayraadka, power sharingka, karaamada, dhaqaalaha, xisaabtanka, ninka kuu matalayay nabadoonka jufadaadu matalaa. Qof maa la dilay mise qof aana laka dilay bis waay. Nabadoonkaas hadduu shirka tago aan jawaabi karin, haa iyo maya midna aan lahayn, ee nabadoonada meesha jooga waxay go'aamiyaan iska qaata, ma ogolid. Fahamka jira oo dowladnimo nagu yare. Haddaan ogaa lahayn fahamka dowladnimo, haddaan isku heer ka soo gaari lahayn dadka Isaaqa iyo Majeerteenka, Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan waxa oo wada ma socoteen. Waxaana lala maagan yahana waa ka fikiri lahayn, meesha aan ku dhacayana waa garan lahayn, gabar yaroo candhabuurana ma dhegaysaneen. Tol haddaan leeyahay, waxaan rabaa inaan ku dhaho Axmed Madoobe lasoo qaban maaye, Habargidir keliyaha la qabtay. Midna waa rabaa inaan kuu sheego: marka go'aanka la gaaro, nabadoon hoosaadka oo wax qaldo oo nabadoonka guud loo celiyo, ugaaska loo geeyo, qabiilkaa isugu yimaada, qabiilkaasaas dimuqrasi u ah. 18 xubnood oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay oo selected ah miyaa election kuu samaynaa? Fiiri, nabadoonka jufadaada aniga ma idin xuli karaa? Waxaa tahay nin reer Jalafa, nabadoonkiina ma idin xuli karaa? Ma ogolid. Adoo cayra oo ree Yaanlaa, anoo ree Jalafa, say nabadoonkayga igu xulaysaa? Nama qabato, nalama dhihi jirin. Soo maha? Nabadoonka xildhibaanka yaa qaalisan xilliga casriga? Nabadoonka xildhibaanka yaa qaalisan? Jufadiisuu u taliyaa, dowladduu kuu matalaa, dibadduu kuu matalaa, scholarshipkuu kuu matalaa, safaaraduu kuu matalaa, dowladuhu kuu matalaa, dhaqaalahu kuu matalaa, ganacsiguu kuu matalaa, gabdhahuu kuu matalaa, aqoontuu kuu matalaa, caafimaadkuu kuu matalaa. Soomaali wada bahallaa ayuu la garamayaa, la xisaabtamayaa, waa lagu soo xulayaa. Laakiin nabadoonka beesha ree Ayaanle ama jufada hoose oo ilma adeero wuxuu la hadlaa Ayaanlaha kaloo la hadlaa. Markuu u bato dood Mariixaan iyo Ayaanle udhexeysa ka qayb galaa. Markuu u bato cayro wax kala dhahaa, meel dheer ma gaaro. Dad diyaarsan, gabdhahooda ilmahooduba diyaarsan yihiin oo wada shaqataga oo Somaliland ka yimid, oo reer Somaliland, xildhibaanadiina Soomaaliya imaanaya waa inay noqdaan xubin sharafeed, waa inay socod yeelan. Maxaa yeelay siyaasadda reer Somaliland kuma shaqeeyaan, waa caloosha u shaqaystayaal halisa. Maareeyaa baxayo, wuxuu u tegey nin udejeena oo feer lagu dhuftay, heavy duty nin uu ku dhuftay oo dhulka yaalla, wixii mashruuca laga dhigay. Daarood iyo waxaa la isku diraa Hawiye, Daarood Hawiya la isku diraa. Waryaa Isaaqow, war waa idin jeclahay, nabadiinaan jeclahay, wanaankiinaan jeclahay, horumarkiinaan jeclahay, laakiin we are not animal, xoole maahin. Maareeyaa baxay, gobsanaa hadashay, gabar kalaa hadashay, wiil udejoona feer lagu dhuftay oo suuxay, alla khatarsanaa, heavy duty, Maxamed Cali Kalaayaa ku dhuftay, alla askari. Haddiiba feer lagu dhaco, faleembo duflaa soo salaamay. War Isaaqow, munaafaqadiina Hawiye ma qaadi karo. War Isaaqow, Nabadiina ayaan jecelahay. Xataa Dhulbaanta markaa isqabateen waa idinla jirnay, laakiin we are not animals all, xayawaan maahin. Jilliinkiina lama qaadi karo. Waad kala diraysaan, waa isku diraysaan, triple agent yaa tihiin, raacda reebaa tihiin. Walaalayaal, ka daaya dadkaa isku diraysaan. Oo ummadda Hawiye waxaan rabaa inaan dhaho: Isaaq waa walaalihiin, waa nimanaan qaraaban nahay, waa niman wanaagsan, waa isku jabhad nimanaan nahay, waa niman fiican, waa niman horumar sameeyey, nabadooda Allaha asturo. Laakiin yaysa ka shaqaynin cid aysan aykuba la dagaalayn. Ceerigaabo nabad baanu doonaynaa, nabad baanu ku shaqaynaynaa, nabad baanu ku wada degaanaynaa. Walaalayaal, aan wada deganaano. Muqdishona Maareeye iyo odayaal Isaaqaa socda. Alla xildhibaan baa la feeray, alla askari baa la feeray, alla askari baa la feeray. Boqolaal iyo boqolaal askari oo Habargeer oo meyra meelaha yaalla. Weligiis Maareeye muu tegey? Gobsan ma u tagtay? Bashiir Goobe ma u tegey? Ma qabiilaadkaa kala sare maray? Mudulood waay ninkaan. Dowladnimadaa waxaa samaynaysa, dowladnimadaa waxaa samaynaysa, dowladnimadaa kala sare marinaysa. Meydadka Habargeera faranjeerada 15-ka maalmood ku jira yaa u taga oo askarta? Allah firimbiyaa ku dhuftay, wixiiba waa la siyaasadeeyey, ciidankiyaa isdhiibay, Axmedo baa lasoo qabtay. Waxaasoo dhan inta saas naloo mashquulinayo waa nala baaranaya, waqtigaa nagu socda. War aan u diyaar garowno, war waxaan wax fahmi karaa ha yimaadeen, war capacity-gaas dad loo macnahaas garan kara ha soo baxeen. Walaalayaalow, Isaaqow, Daarood hala dagaalanina, heshiiya, Allaha iska kiin barakeeyo. Annaka Hawiyaan Daarood ha nagu dirinina, oo weliba Abgaali Daarood is arki maayaane, annaka Habargeliya Daarooda wada degnee. Walaalayaalow, annakaa iska dhicina, naga dhici maysaane. Haddayna soo aadana waa iska dhici karnaaye. Munaafiqadda beenta oo aad jiraysaan dhaafa, daaya dabkan aa ka dhex shidaysaan Soomaaliya. Kuwa triple agent-ga Isaaqoo Xamar jooga cod ma yeelan karaan. Xildhibaanada Isaaqoo Xamar jooga cod ma yeelan karaan. 50 codoo wataa, anna saddex codaan leeyahay. Hal magaalana ma dego, 10 ciidana male. Mid ilka baba'sanoo Xamar joogaa jooga. Hadday dirirtu maansee ka tahay dariyo laabkeeda oo dogabka meeshaan ku rido dalaalag yeerayso, dowladnimada saan u diro dibadax weeyaane. Waraan doorna doorkii labax daba. Waa dad af ku hubaysan, diyaarsan, bahallaa iyo dad bahaahina oo lo'da biyaha la caba oo madaxii laga garaacay oo caqligii laga dilay oo dameer dameer dhalay u taliyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: askarigan inta feerku ku dhacay ilaa hadda damaadsan, ujeeddada laga leeyahay oo Maareeye iyo Bashiir Goobe iningumeeda iyo iningumeed iningumeed dhaloo kale ay u karkarinayaan, ninkaas ogaadeenoo Xamar jooga haddii Daaroodnimo loo xiraayo, Abgaalow soo xira, bax soo xira, shuqul kumayn annaga. Ilaahow, firimbi nin raga waaye, hore ragow u ahaa, haddana waa rag. Wuxuu leeyahay difaacanayaa, anaa taydii garan waayey. Haddii Muqdisho ninka Daarood boolo xoofto iyo nabad sugid iyo digdig lagu dhibaatay karo, ninba magaalo joogaa. Firimbi waa xor, waxba ma hadlayn. Askarigu akhlaaq male, very stupid waaye, parliamentarian maaha. Baarlamaanka inuu dhex tagaa qalad ahayd. Sodohday meeshaan ku dharbaaxaya maxaa keenuu yidhi nin baa sodohday dharbaaxa la yidhi. Sodohday meeshaan ku dharbaaxaya maxaa keenay? Maxaa askariga Mudullood keenay baarlamaanka dhexdiisa? Maxaa keenay? Mase firimbiga heavy duty noqday? Waxba saasoo u dhuh tuuray, isna waa iska tuuray. That's all. Alla waa yaalla, alla intuu ka dhacay, wixiiba wax kalaa laga dhigay. Monica Lewinsky, Monica Lewinsky lagu qabsay Bill Clinton asoo wuxuu xabaday ninkii la dhihi jiray Sudan. War dadka lama qaldi karo, war dadka lama siri karo, war dadka been looma sheegi karo. Ujeedadoona hadday tahay nin Daarooda Muqdisho jooga ma hadli karo, hataa haddii dharbaaxo lagu dhufto dharbaaxo ma ridi karo hadday tahay, addoonnimadaas cid qaadanaysa male. Ninba meeluu leeyahay. Abgaalow socda, annaku waxaan mara ka nahay in aad doonaysaan magaalada Muqdisho sidaa Habargidir ugu dulaysateen inaad Daaroodna ugu dulaysataan. Dowladnimada Somaliya saas ku baabaaday. Isaaqa beenta idiin sheegaya waan idiin jeednaa, waana idin arkaynaa. Dowlad kastaad nagu dulmisaan. Tiisiyaad Barre dhinac Artaa la joogay, tan adinkaa la jooga. War walaalayaalow, dhibkiina ma jeclini, naga daaya inaan doqonnay haw malaynina. Baarasaydaa tii nagu dul nool. Dhul ma leydin, deegaana ma leydin. Daaroodkaaba deegaana leh iyo dhul. Dowladnimadaba ha ku dhawaca, handhada ku dhegey. Sidaas awgeed waxaan rabnaa, waa idiin gar qaadnaa Isaaqow, ee ha u qaadanina inaan nahay dadda waxba aan garan on garan, waxba aan fahmin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Habargidir ayay dowladnimadu ka dhimatay, ku dhex dhimatay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, aan xisaabtano. Axmedoobe lama soo qabanaye. Haddii qof iyo cod ay noqoto, aniga Cayra waa inaan 20 xildhibaan helaa.
Ama 10 xildhibaan tiradeedan ku helaa, waa ogolah, anaana soo xolanahay, waa ogolah, anina i matalaan, waa ogolah. Laakiin bahallo Isaaqa iyo bahallo Daarooda iyo bahallo 4.5 iyo damanayaal aniga layga soo xusho ima qaadanto. Maxaa yeelay meesha xoolahaygaa yaal, dadkaygaa yaal. Gooliyo gobonimo Axmed Madoobe, Daaroodka wax garanaya iyo Isaaqa dhulkooda dhistay, kuwana dulmanayna waxaan rabaa inaan dhaho: war walaalay Gobsaney, haddaad xildhibaan koonfurta Soomaaliya ka heli kartid, anuu maa ka helo. Adiga maa iga degaani dad badan, adiga maa iga degaani dad badan. Aniga markaan xildhibaan dad i doorto waa helayaaye. Gobsaney, maadaa iga dad badan? Gibilayna inaa iga dad badnaatid, Muqdishona iyo Soomaalina iga dad badnaatid, ima qabato, imana qaadanto. Culusow xildhibaan ma helaayo. Xildhibaanan u rabaa oday Culusow cayra ma helaayo. 10 Isaaq, 50 Isaaqana waa helaysaa. War waxaas amal dowladnimo maaha, waa ciyaar ciyaar, waa been, waa wax kabaha lagu tasho, waa wax lagu budeeyo. Ma yeelayno in golaha executive iyo haddii Ilaahay ku roon yahay general baarlamaanka labadaba in aan ku soo daro kuwa aniga aan indhexayn, waxna aan ida lahayn, waxoodana gaar u yihiin. War Isaaq markooda ha noo yimaadeen, dowlad madax bannaan waaye, Soomaaliya kama tirsana. Ilaahay ha barakeeyo, safaaradahooda Allah u geeyo, adduunku ha aqoonsado. Maxaa yeelay waa dadka waa naga sarreeyaan dad ahaan. Gabdhahoodu waa bahallo, wiilashoodu waa bahallo, odayaalkooda waa bahallo, xisaabtay la socdaan. Waa 2024, 1960-kiyaan joognaa, baaba'aan nahay, dadka naga waa dhinteen, kuwii wax garanaya lama dhegeysanayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho: Maareeyow, xildhibaan Firimbi waa nin Daarooda. Haddaad doonaysid in Abgaal iyo Mudullood aad ku dirtidna, adigu wax ka dil, wax ka dil. Ogaadeen markaa aragtaan Isaaqoo waa salaantaan, kuwa Ceergaabo waa salaantaan, Dhulbahantaha koraa ka salaantaan, Majarteenka way isguursataan, annaka maa nagu diraysaan? Waisdilaynaa, waana iska dhicinaynaa, waana anigoo Habargeera keliya, cid kale Daaro isma arkaan. War munaafaqadan joojiya. Firimbi hadday Abgaal xirayaan ha xireen. Firimbi haddii Abgaal xirayaan ha xireen, hadday dilayaan ha dileen, waa loo wada jeedaa. Laakiin munaafaqad beena iyo waraaq beena iyo macaashul macaash iyo askarigiyaa suuxay, askarigiyaa kici waaye, askarigiyaa bararay. Maxaa askariga u geeyey? Askariga waa in la xiraa. Very stupid waay askariga. Xildhibaan maaha, gole argagixiso maaha, waa meel doorasho. Xeer hoosaaday leedahay, sharci kaley leedahay, dastuurka inay ilaalisaa laga rabay. Ayakaa dastuurka ku tumanaya. Askariga maxaa dhex keenay? Fi akhlaaq xumada wixii la dabagediyey. Alla markaasaa Bashir Goobe khaniis, khaniiskiis Bashir Goobe, Bashir Goobe, Bashir Goobe, ma taqaanin, ma taqaanin, ma taqaanin. Haddaa ogaa lahaydeen waa oy lahaydeen in badan. Bashir Goobe.